Leefleefka, leefleefka, adeer, iga dulqaad, khayr Allah ku siiye. Meel walba like iyo share iyo comment iyo maxaa hadda ka raadinaysaa? Bal ii sheeg waxa Cawaale ka raadinaysa, bal ii sheeg. Soo adiga isim Daarood ba ah, maxaa Daarood Hawiye gar uu leeyahay dhex gelinaya? Annaga gar aan annagu leenahay Hawiye mana dhex galaa arrima.
Garaadlaawo Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaadlaawo Jaamac saad u taqaaniinba, waxa uu sameeyey wiil ay isku Daarood yihiin oo Yacquub Siyaad la yidhaahdo ayuu sixray. Balse dadkii waxa ay ku leeyihiin Yacquub Siyaad hablo baharar samaa dilay markuu garaadkii wax ka sheegay. Wallaahi arrimaha la yaabka leh waxaa ka mid a ninbaa magaranaysa, dumar baa nin dilaya dal dibaddaa jooga. Hadda Soomaaliya maaha, dal dibadduu joogaa, hablaa garaacay ninkii bay ku leeyihin. Saaxiib beel, soo dhawaada. Nin lagu magacaabo Yacquub Siyaad oo magaranaysa lagu dilay dal ka mida dalalka reer Yurubka ayaan idinka dabageenayaa. Garaadlaawo Jaamac ayuu runta u sheegay. Muuqaalkiisii koowaad waxaa ka mid ahaa: Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waxa weeye Garaadlaawow, war waxa weeye aniga ayaa leefleefka yaqaanee. Yacquub Siyaad baa odhanaya, anigaa leefleefka yaqaanee, war waxaad samaysaa leefleefka aniidah. Waxa weeye Hawiye labadeeni wada leefleefi kari mayno. Adigu waxaa tahay adigii isku sheegayey boqorka Daarood, boqorka Daarood baan kuu daayay ahaw. Marka anigaa leefleefaya Xasan Sheekh iyo xulifadiisa, aniga ii dayntaa. Waxa weeye ninkii garaadkii waxa uu ka xanaaqay Yacquub Siyaad inuu hadalkaa ku idhaahdo oo ah wiil Majeerteena. Waxa uu sameeyey wuu inkaaray, waa uu sixray ninkii Yacquub Siyaad. Mar keliya ayaa lagu soo boodo, waxaa la dhigay cisbitaal ku yaalla dalka uu joogo ee ka tirsan dalalka reer Yurubta. Haddaba ummadiibaa ku leh waxa weeye Yacquub Siyaad hablaa dilay, dhowr iyo 20 hablood baa dilay. Way qabteen, aqalka iridiisay usii galeen, isagoo telefon ku hadlayay qabteen. Waxa weeye Shiine Culey baa inay noo xaqiijinayo nin saaxiibkiiya. Waxa weeye waxa uu leeyahay xaaladiisu Yacquub Siyaad way fududahay, balse Yacquub Siyaad waa nin aada loo dilay. Haddaba taas waa been, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Ninka Garaad Jaamac Garaad Cali lagu magacaabo, master dagaalka gala, master Garaadlaawe, ninkaa afar jirku ka maskax badan yahay Yacquub Siyaad isaga ayaa sixray, sixir buu adeegsaday. Qofka ku idhaahda Yacquub Siyaad baa lagu dilay dal ka mida dalalka reer Yurubka, waxa weeye waa beentii. Waxaad ku tidhaahdaa, war Garaad Jaamac Garaad Cali baa sixree, beenta nagalata ku dheer. Garaadlaawe Jaamac waxyaabuhu ku dheereeya waxaa ka mid a inuu dadka sixro, inuu dadka falo, inuu dadka fal u qabto weeye. Bal waxaad ila egtiin Yacquub Siyaad oo markaa runta u sheegaya. Garaad, youtuber baad noqotay buu ku yidhi. Garaad, waxaad noqotay buu ku yidhi tiktoker. Ma anigii iyo adigii garaadka sheeganaya beesha Daarood garaadkooda ama isimka isku sheegayay ayaa TikTok ka wada xamaalana buu ku leeyahay. Ninka sidaa u hadlaya waa Yacquub Siyaad oo iminka xaaladiisu soo wanaagsanaanayso, balse waa la jirdilay laleeyahay, laakiin xaqiiqadu taa way ka duwan tahay, waana la sixray. Bal waxaynu wada eegi doonaa hadalkiisa iyo waxyaabihii Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaadlaawo uu ka sheegay. In yar ilaaga waa kane.
Baraha bulshadan iyo TikToka iyo Facebook ma game ma kuusoo dhejinaa? Waaya, game ma kuusoo dhejinaa? Marka shalay markaan bulshada u sheegay alla war ninkan waa youtuber, ninkan waa tiktoker, dadku waa ila yaabanaayeen. Maanta adaa isku caddeeyey, adaa isku caddeeyey. Baraha bulshadan ka arkay, waxaa baraha bulshada ka aragtay ma iska qaadanaysaa? Marka ma iska qaadanaysa?
Yacquub Siyaad haddaba waa nin Ciise Riyoolaa. Majeerteen wuxuu ka yahay Ciise Riyoolu ka yahay Ciise Riyoole. Waxyaa muxuu ku caayayaa wiil Ciise Riyoolihii maanta haddaba Garaadlaawo Jaamac? Sababtu ku caayaya waxa weeye maadaamuu Dani guulaystay doorashadii Puntland, waxa weeye uu Danina waxa uu la shaqeeya Garaadlaawo Jaamac. Garaadlaawo Jaamac waxa uu leefleefa Deni. Kolkaasuu ku yidhi, war inagu haddii aad leefleefaysid dowlad deegaankeenna ay magaranaysa maamulkeenna aynu wada leenahay, waxaad samaysaa leefleef maamulka Puntland, leefleef maamulkaa Deni uu ku hogaaminayo leefleef. Laakiinse Garaadlaawo Jaamacow, tiktoker baad noqotay, waxaad noqotay magaranaysaa, waxaad noqotay nin youtuber aad noqotay. Waxa weeye arrimahayga leefleefka leefleefka iiga dulqaad ayuu leeyay ninkii Yacquub Siyaad. Garaad Jaamacow, war leefleefkan anigaa yaqaanee, leefleefka leefleefka iiga dulqaad, anigaa Xasan Sheekh wax ka ridanaya. Adigu waxaa tahay boqorkii Daarood saa sheegtay. Waxa weeye boqornimadaada ku ekow, lacag maad waayin ee waa maxay waxaanaad samaynaysid?
Beri dhoweyd waxaa la isu qabsaday meel ka mid a xerada Damdamiska la ydhaaho. Xasan Sheekh iyo magaranaysa dowladdiisu ay khilaaf halkaa ka dhex yimid. Haddaba laba beelood oo magaranaysa Hawiyaha ayaan u garqaadaya buu Garaadlaawa Jaamac yidhi. Yacquub Siyaad baa ka hadlay oo waxa uu yidhi: "Maxaa kaa galay?" buu ku yidhi. "War waxaad ka hadashaa danaha deegaankaaga ama danaha reerkaaga Dhulbahante ka hadal oo ka daa leefleefkan aad samaynaysid iyo reerahan waxbaan heshiisiinaya aad leedahay." Haddaba ninkii Yacquub Siyaad ugu dambeyn waxaa sixray Garaadlaawo Jaamac baa sixray oo falow qabtay. Waxa weeye waa uu habaaray. Waxa weeye ninkaa Yacquub Siyaadna waa nin runta ku dhibcinayay. Hadduu qofku runta kugu dhibciyana waad ka naxaysaa, naxdintaasi sixir bay kugu noqon kartaaba. Kolkaa waxaa leeyahay Yacquub Siyaadow, saaxiib, waxaad samaysaa qur-aanka akhriso, salaada ku dadaal, intaas waa kuu muhiim. Garaadlaawa Jaamac meel walba way kasoo xidhmasaa, ama Xasan Sheekh ha leefleefo ama Deni ha leefleefo ama meelo kale ha leefleefo, ina Cagtar ha leefleefe. Waxa weeye meelo badan baa kasoo xidhmi doona. Ninkaa Yacquub Siyaadna waxaa inoo caddaynaya Shiino Coley ayaa inoo caddaynaya inuu markaa xaaladiisu ay aada u wanaagsan tahay in yar leeg.
Ka xog badan kama hayo lambarkiisii. Hadda mar dhoweytaan ku war helay, waan wacay, waan la xiriiray, laakiin maanan helin. Qoraal uu Facebooka soo dhigay baan arkay oo uu leeyahay waan caafimaad qabaa, xaaladeedu waa fiican tahay. Koley ninkaas sida wax u gaareen iyo siduu wax u qabo garan mayo.
Sidaa uu Shiino Coley inoo sheegay ayay xaaladdu maraysaa. Yacquub Siyaadna waxaynu u rajaynaynaa dee caafimaad baynu rajaynaa, oo qof islaama, qof muslima weeye. Laakiin ninka maska ah een Ilaahay garanayn, een Alla ka baqayn, ee munaafaqa ah, ee hadba meesha kamaradi ka jirto hortaga, waxa weeye waa Garaadlaawo Jaamac weeye. Waxa weeye ama ha sixiro ama ha habaaro, laakiin nin walba waxa weeye waxba kaga guri maayo. Haddii ay habaar wax ka gurayo ama naxdin wax ka guraso, Garaadlaawo Jaamac markuu dadkiisa qixiyey ayay ili ku dhici lahayd. Kolkaa waa ayaan daro ayaan leeyahay. Saaxiib beelintoy, muuqaalkan muuqaal lamid ku kulmi doono, sidaa waxaa idinka tegaya.